Inkastoo dee magaalada buqu xidhateen, anagu waan gaajoonay, rag gaajoonada la kulanteen, naga raa lahada reer Burco leedahay. Kooxaha dee nasi sugayna dee waxay la mid yihiin kuwa maanta reebnay iyo kuwa hore reebnay. Annaga muustaan socnaa, mustoon socnaa, meel maan socnaa, meeshaan socno cidda naga hor istaagta, cid xag na hor istaagta, waajibaadkayga anoo marna hadalkayga iga soo bixbixin lahaa. Bay qaadeen maanta dee annagoo gaajoonay noo yimaadeen, naga raaladan leenahay. Annagu waan baahi baan haysaa, baahidun baa dayna kala fogeysay, xitaa lacala inaan isku soo dhacnay xitaa maan ogolayn.
Wala dareenkayga aad baan faraxsannahay. Halkan waxaanu nimid inaan guulaysano, Ilaahayna sidaanu ku filaynay buu noo yeelay, waa guulaysanay, alxamdulilah. Marka walaa dee Gaashaan waa koox facweyn, koox xiblaaye, koox xiblaayena aanu ka badino dee umaanaan iman qof gaarana caqabad kuma nihin, laakiin koobkaan doonaya inaan ku guulaysano, intaa way muhiim tahay.
Kal sanadkii hore haysane, maanta annagaa ku dagaalamayna. Mar haddaan idinka qaadnay, cid kalena uma ogolaanayno, insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Idinkuna waa horta dee maashu waa bar cad iyo bar madoowe. Waxa weeye rigooryaal baa lagu kala badiyey labada kooxda. Horta reer Burco ahayn kooxo kulul kulul oo aad u qiimo badan oo si fiican ciyaar wanaagsan bay keeneen. Burco inteeda kale iska mutid ahaatee, waa salaamayaana kooxda runtii 4% rag ciyaartooya wanaagsan oo aad iyo aad ugu hambalyanaya. Waa laad hal laad oo aan lalo ay la waayeen waan horta aan guusha nagu raacday. Marka waan jeclaa runtii dee in kooxdaydu ay guusha la carraabto, waan jeclaa de halkan aan banuubi, laakiin waxaan leenahay cayaartii maanta halkan ay Burco soo bandhigtay waxay ahayd cayaarta ugu qiimaha badan bay ahayd. Waan hambalyanayaa dadweynaha reer Burco iyo cayaartii kooxdii dowladaha hoose ee markii hore horyaarkii sanadkii horena haysayna. Waxaan leenahay de kal sanad adinkuna waan mahadsantihin baan leenahay. Aadna waa ugu faraxsanahay runtii inay halkan maanta aanu afar balaadka aan u gorino, aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu nimaadno adoo Hargeysa wato, anna aan Burco wato, inaan halkaa koobka ka mariyo ninkaaga maanta faraxsan.
Maanaad iga marinaysaa?
Damana rag waa miciyaar.
Haddaan koobkaa kabtanka Cabdikariim Guji aan dhabarka u saari waayo ama halkaa ka bixi waayo, kubaddu waa naclaabu.
Waad mahadsantihiin, galab wanaagsan.
Walaaladii daaya, insha Allah waxaan leenahay koobkan Cabdikariim Guji waa ku macasalaaminay kubadda cagta.
Soo moogid in Burco tiimka lagu hadhay oo bileyska laydhaa oo soo dadaalay?
Waa ahay markii hore midig iyo bidix bay ku taagnaayeen, midigtii hadhay, bidixda maxay qabanaysaa?
Kulle wuxuu yidhi Xadaari koobka sanadkan daaya Hargeysa. Waxaan leeyahay Xadaari sadaqa la bixinaya maaha koobka. Kooxa badan oo kalaa maraya. Berbero lagu qabanaya maraysa. Burco kooxaa maraysa. Waxa weeyaan, insha Allahu bidillahi kariim, Xadaaro koobka sadaqa maaha, hadda meel banaan lagama qaadanayo.
Caasimadda walaa sisi.
Caasimadda. Caasimadda haddii aan siiyo, kulli dan uma gaaminayey ciyaartoy baa ciyaaraysa. Waxaan leeyahay anigu Burcaawa weli la doonaya, bilayska maraya meesha.
Bilayska maraya.
Insha Allahu billahi kariim.
Haddaba laba lugood
Ciidan baa laga horgeeyaa.
Haddaba lug keliya ku taagan tahay, anna laba lugood.
Laga yaabaa intaynu soo finalka isugu nimaadno adoo Hargeysa wato, anna aan Burco wato, inaan halkaa koobka ka mariyo ninkaaga maanta faraxsan.
Maanaad iga marinaysaa?
Damana rag waa miciyaar.
Haddaan koobkaa kabtanka Cabdikariim Guji aan dhabarka u saari waayo ama halkaa ka bixi waayo, kubaddu waa naclaabu.
Waad mahadsantihiin, galab wanaagsan.
Wala dareenkayga aad baan faraxsannahay. Halkan waxaanu nimid inaan guulaysano, Ilaahayna sidaanu ku filaynay buu noo yeelay, waa guulaysanay, alxamdulilah. Marka walaa dee Gaashaan waa koox facweyn, koox xiblaaye, koox xiblaayena aanu ka badino dee umaanaan iman qof gaarana caqabad kuma nihin, laakiin koobkaan doonaya inaan ku guulaysano, intaa way muhiim tahay. Reer Burco waxaan leeyahay waa idin jecelahay, waa idin jecelahay, waa gobolka ragga, waa idin jecelahay.